الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى talaada 3da bisha Jumaadil Aakhir sanada 1444 oo waafaqsan 27da bisha Disembar 2022. Waxaynu insha Allahu tacala halkan ka bilaabi doonaa sidii ballanku ahaa darsigii tafsiirka ahaa, atafsiir almukhtasar, tafsiir kooban oo mukhtasara biidni illaah. Jalsadan ama majliskani maadaama yahay majliskii u horeeyey iyo darsigeenii u horeeyey, marka hore kelmad hordhaca oo qur-aanka iyo tafsiirkiisa ku saabsan. Waxaa laba noqon doonta insha Allahu tacaala manhajka iyo habka aynu u wadi doono darsiga kan ayaa iyaduna aynu laba ka dhigi doonaa insha Allahu, wax ka tilmaami doonaa. Qur-aanka kariimka fadligiisu aad buu u tiro badan yahay, aayaadkii axaadiista ku soo aroorayna aad bay u tiro badan yihiin, mashhuura waa la yaqaanaa, waqti badan ku bixin mayno. Rasuulkeenu sala alla alay wasalam xadiiska mashhuurka wuxuu sheegay qofku inuu xaraf akhriyo inuu 10 ajar ama 10 xasano ku helayo. Wuxuuna nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xarafku inuusan u jeedin alif laam miim oo wada socoto oo kale maalan, laakiin alifku inuu yahay 10 xasano, laamku inuu yahay 10 xasano, sidaasoo kale miimku inuu yahay 10 xasano. Marka wax weyn weeye runtii. Qur-aanka kariimka ah waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan sida qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay, gaar ahaan leylatulqadriga ayaa la soo dejiyey, oo isagoo jumlo oo duuduuban lowxul maxfuudka laga soo dejiyey, Beytulciza la keenay, halkaasaa markaa si mufaraqa oo 23 sano uga soo degayay. Wixii u horreeyay oo soo degay qur-aanka kariimka ah mutlaqan marka la itlaaqo waa shanta aayadood ee u horeeya suurat Alcalaq ama Iqra, shanta aayadood u horeeya weeye. Qur-aanka soo degidiisu laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qayb waxaa la yihahdaa ibtidaa'i, qaybna waxaa la lahaa sababi. Ibtidaa'i waxaa loo jeedaa waa qur-aanka Ilaahay soo dejiyo ayada oo qadiyad dhacday iyo su-aal timid iyo waxyaalaha la midka aan laga jawaabahayn ee si mustaqilo madax bannaan Ilaahay usoo dejiyo subxaana wa tacaala. Kaas waxaa la yihahdaa ibtidaa'i baa la dhahaa, waana sida qur-aanku u badan yahay. Qur-aanka badankiisu saas kusoo degay. Qaybna waxaa la dhahaa sababi, waa qur-aan wax dhacay iyo qadiyad timid iyo su-aal nabiga la weydiiyey iyo wax markaa jiray buu daweynayaa oo sabab u ahaa inuu soo dego. Marka qaybtaana sababi baa la dhahaa. Marka asbaabta nusuulka ee aayaadka iyo maaragtay suwarka qaarkood kusoo degeen in la barto oo qofku au gartaay muhiim weeye. Inta badanna insha Allahu tacaala waynu sheegi doonaa aayaadkii suuradaha leh sabab nusuulka leh. Sabab nusuulka qofku inuu garto fawaa'id badan bay leedahay. Fawaa'idda waxaa ka mid ah inuu usoo dhowaado fahamku, oo qofku marka sababtii aayaddu kusoo degtay looga sheekeeyo iyo waaqicii jiray iyo sida wax ahaayeen iyo aayaddoo jawaab ah, macnihii baa si wacan isugu qabsanaya, macnihii ayaa si wacan isugu imaanaya, oo fahamkii bay soo dhaweyneysaa. Waxaa kaloo ku jirta dee asbaabu nusuulku waa axaadiis saxaabadu warinayaan iyo maaragtay aathaar. Marka iyaduna waa cilmi dheeraada weeyaan oo culimada muslimiintu ay kutub gaarahoo tiro badan ay ka qoreen asbaabu nusuulka. Aayaddu markay sabab kusoo degto waxaynu arki doonaa qaacide la yidhaahdo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayaddu ama suuraddu sababo gaaraha kusoo degto, laakiin xukunkeedu waa caam, oo qofkay markaa kusoo degtay iyo dhacdadii markaa kusoo degtay kuma gaarahe dhammaan ilaa qiyaami saaca wixii saasoo kale ah ama shabaha ama la mid ah ayaa soo gelaya oo loo daliishanaya. Qur-aanka waxaynu arki doonaa markaynu marayno suuradaha inaynu nidhaahno waa maki, waa madani. Maki iyo madani maxay kala yihiin? Maki waxaa la yihahdaa qur-aankii soo degay hijrada nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam. Madanina waxaa la yihahdaa qur-aankii soo degay hijrada nebiga kadib calayhi salaatu wasalaam. Tafriiqa saxda ah ama fiican waa saas, waa in la yidhaahdo Maki waxaa loola jeedaa qur-aankii soo degay markii nebigu calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin ka hor, ama Maka ha joogo ama meel kale ha joogo. Haddii madani la yidhaahdana waxaa loo jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday kadib wixii soo degay. Halkaa maxaa ka soo baxaya marka? Ayadoo hijradii kadib ay tahay, nebiguna Maka joogo, qur-aanka soo degay maki la odhan maayo, madani baa la odhanaya, maadaama hijrada kadib soo degay. Oo tusaale ahaan waxaa mashhuur ah aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii iyo makay kusoo degtay iyadoo nebigu Carafa joogay soo degtay, oo nebigu Carafa jooga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa goorma? Waa waqtigii nebigu xajinaya calayhi salaatu wasalaam. Aayadda markaa ma madani baa la odhanaya mise maki? Waa madani, waayo waxay soo degtay hijrada kadib. Ayib, saasaa fiican markaa in la yidhaahdo makigu waa wixii soo degay hijrada nebiga ka hor, madaniguna waa wixii soo degay hijrada nebiga kadib calayhi salaatu wasalaam. Mowduucaadka ay ka waramaan makiga iyo madanigu, makiga waxaa qaalib ah oo ay aada uga waramaan mowduucyo ay ka mid tahay towxiidku in xoogga la saaro, waayo waqtigaa nebigu wuxuu dhex joogay mushrikiintii Maka, towxiidkaa la saxayey oo dadka loo bayaaminayey. Waxaa ku badan qasaska iyo qisooyinka dadkii hore, waxaa ku badan akhlaaqiyaadka. Halka qur-aanka madaniga ah isagoo intaaba wata haddana ay qaalib u tahay axkaamta iyo tashriica, waayo dowlad islaam baa la dhisay, Madiinaa loo guuray, axkaam baa loo baahan yahay, jihaad baa loo baahan yahay, zakooyinkii iyo uruurintoodii baa axkaamtii shareecada kala duwanayd, xuduuddii baa loo baahan yahay in la oofiyo. Taasaa markaa u badan. Waxaynu kaloo isagana qodob ka tilmaamaynaa qur-aanka kariimka asaynu sheegnay 23 sannadood muddo ah ayuu soo degayey, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam 40 jir baa waxyiga loogu bilaabay calayhi salaatu wasalaam, 63 sanno wuu ku dhintay. 23kaas sannadood ayuu soo degayey. Maxay tahay xikmadda ku jirta marka qur-aanku inuu 23 sannadood iska soo dabadegayay? Maxaa hal mar isagoo duuduuba nabiga loogu dhiibi waayey calayhi salaatu wasalaam? Xikmado badan baa ku jiray, ka mid tahay ta Ilaahay qur-aan ku sheegay, kadalika linuthabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa in lagu sugo, tathbiit looga dhigo. Dhacdooyin baa dhacaya, wax xanuujiyaa imaanaya, qur-aan baa usoo degaya, qalbigiisay dejinayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xikmooyinka ka mid ah in loo fududeeyo dadka xifdinta qur-aanka, fahankiisa, ku camalfalkiisa. Haddii kitaabkao dhan oo duuduuban hal mar inta loo dhiiba la odhan lahaa haye camal geliya, way ku adkaan lahayd. Laakiin si tartiib tartiib ah ayaa marba wax loogu soo dejinayay. Waata Caaisha tiri radiallahu tacaala canha, dadku markii waxyiga lagu bilaabay haddii la odhan lahaa khamrada hore ka joojiya, zinada hore ka joojiya, joojin maynay odhan lahaayeen. Laakiin tartiib tartiib ayaa loo fahansiiyey waxaasoo dhan. Ayib, tafsiirka markaynu u tagno, intaas qur-aankaynu ka nidhiya, xagga tafsiirka markaynu nidhaahno, tafsiirka horta waxaa la dhahaa bayaanu macaani kitaab illaah, kitaabka Ilaahay macaanidiisa in la caddeeyo ayaa loo jeedaa. Haddaba macaanidaa marka la caddaynaya tafsiirka, xaggee marjicahoo loo laabanaya? Markaynu u baahannahay aayad inaynu macnaheeda caddayno, fahanno, xaggaynu u laabanaynaa? Waxaa jira meelo loo laabto oo qur-aanka lagu fasiro, waana shan. Meesha koobaad waa tafsiiru lqur'aan bilqur'aan. Qur-aanku asaga laftigiisa isfasira. Aayad xoogaa macnaheedu yar qumuud ku yara jiro ama u baahan in la yaro caddeeyo, waxaa jira aayad kale oo faahfaahinaysa. Waa darajada ugu sarreysa qur-aanka in qur-aan lagu fasiro. Waxaa laba ah tafsiiru lqur'aani bisunna, qur-aanka in lagu fasiro sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sunnada nebiguna qur-aanka way fasirtaa, oo dee rasuulku caleyhi salaatu wasalaam qur-aanka hadal buu ku fasiray, oo ficil buu ku fasiray, oo maaragtay taqriir buu ku fasiray. Marka tafsiir qur-aanka nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu fasiro sunnadiisu. Waxaa saddexa tafsiiru lqur'aani bikalaami saxaaba, saxaabada tafsiirkooda iyo kalaamkooda in lagu fasiro qur-aanka kariimka ah. Waayo dadka way uga aqoon badan yihiin tafsiirka, waxayna uga aqoon badan yihiin qur-aanka soo degitaankiisii bay joogeen, way goobjoog u ahaayeen, way ka yaqaanaan dadka xaaladii qur-aanku soo degay bay garanayaan, axwaashu say ahayd iyo waaqicadu say ahayd, laysa alkhabru kalmucaayana waata la yidhaahdo ayay joogeen. Ayib, waxaa afar ah tafsiir lqur'aani bikalaami taabiciin, taabiciinta kalaamkoodii iyo hadalkoodii qur-aanka lagu fasiro.
Ayaguna marka saxaabada laga yimaado wa aclamu nnaasi bikitaab illah, kitaabka ilahay dadka iyagaa ugu yaqaana bacda saxaaba, oo saxaabadii bay la mushaafahoodeen oo afka kaga qaateen qur-aanka. Ayaguna markaa kaalinta afraad weeye. Kaalinta shanaad u dambeysa waa tafsiiru alqur'aani billuqa wamaa taqtadiihi xasba siyaaq. Qur-aanka waa in lagu fasiro luqada carbeed iyo hadba siyaaqa aayadda, iyadoo la fiirinaya wixii ka horeeyey iyo wax ka dambeeyey iyo macaanida kelmadda iyo ilaa aakhirihi, oo ciddii ehelkeeda ahayd dabcan ay fiirinaysa weeyaan. Idan kaasina waa marjicii tafsiirka loola laabanayay weeye. Qofku markuu rabo inuu aayadda fasiro meeshii ula laabanayay weeyaan. Masalada kalena wax ka tilmaamaynaa waxa weeye, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa aayaadka tafsiirkooda in la isku khilaafo ayaa laga yaabaa, oo saxaabina sidaan ku fasiray, saxaabi kalena saan ku fasiray, taabici baa saan ku fasiray, qof kalena saan, taabici kalena saan ku fasiray, ilaa aakhirihi. Waxay yidhahdaan culimadu ikhtilaafka noocaasa ee ku soo aroora tafsiirka aayadaha saddex qaybood buu noqdaa. Mid waa tafsiir, waa ikhtilaafun fi lafdi duuna almacnaa. Waxa la isku khilaafsan yahay waa lafdiga ee macnuhu kuma jiro, macnaha ereyada unbaa iskhilaafsana, macnuhu waa isku mid. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ibnu Cabaas markuu fasiraya wuxuu yihi qadaa waxaa laga wadaa bimacnaa amara. Saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa bimacnaa awjaba. Waa isku mid marka labada erey, ereygaa kala duwan, awjabiya amara, labada lafdi waa kala duwan maaha, macnuhu waa isku mid weeye. Dadka waxaa loo diray oo la faray ayay ka dhigan tahay. Marka amara iyo awjaba lafdigaa kala duwan, laakiin macnuhu waa isku mid weeye. Midna waa ikhtilaafun fi lafdi walmacnaa walaayatu taxtamilu almacnayeyn. Lafdigu waa iskhilaafsan yahay, macnuhuna waa iskhilaafsan yahay, laakiin aayaddu labada macnaa way ixtimaali kartaa, waayo laba macnoo iska soo horjeeda maaha. Aayadda macnahana waa lagu fasiri karaa, macnahana waa lagu fasiri karaa, waayo laba macnoo iska soo horjeeda maaha. Tusaale, wa ka'san dihaaqa. Dihaaqan macnaheeda maxaa laga wadaa? Wa ka'san koob, dihaaqan. Ibnu Cabaas wuxuu yihi waa mamluu'a, waa koob buuxa. Mujaahidna wuxuu yihi waa mutataabica, waa isdaba socotaayoo markuu qofku mid cabo mid kalaa loo keenaya, mid kalaa loo keenaya, mid kalaa loo keenaya. Cikrima wuxuu yidhi waa saafiya, waa koob saafi ah. Khilaafkani waa khilaaf fi lafdi walmacnaa, lafdiguna waa kala duwan yahay, macnuhuna waa kala duwan yahay, laakiin aayaddu intaba waa ka suuragal, inta waa lagu xambaari karaa, waayo wax iska soo horjeeda maaha. Oo koobkaasi waxaa la dhihi karaa sax wuu buuxaa, waana mutataabic oo dadku markay dhammaystaanba mid kalea loo keenayaa, waana saafiyo, waa nadiif. Intaba macnayaashu waa ka suuragal. Ikhtilaafka u dambeeya waa ikhtilaaf fi lafdi walmacnaa walaa taxtamilu aaya likila almacnayeyn. Waa in khilaaf jira lafdan waa macnana, laakiin aayadduna aysan wada ixtimaali karahayn. Ikhtilaafka tadaadka la yidhaahdo weeyaan kaas. Marka hadba waxaa lagu xambaarayaa aayadda tafsiirka raajixa ah ee xoogga badan, iyadoo la marayo awjuhda wax lagu raajix yeelo. Waxaynu kaloo iyadna wax ka tilmaamaynaa waxa la yidhaahdo alixkaam waltashaabuh. Qur-aanku wuxuu leeyahay muxkam iyo mutashaabih wax la yidhaahdo ayuu leeyahay. Marka muxkam iyo mutashaabihna maxay yihiin ayagana waa inaynu wax ka tilmaano weeyaan. Qur-aanka kariimka ah ixkaamkiiyo tashaabuhu saddex siyood bay u qaybsamaan ama saddex nooc bay u qaybsamaan. Qaybta hore waa wax la yidhaha alixkaamu alcaam alladii wusifa bilqur'aani kullih. Qur-aanka oo dhan waxaa lagu sheegay inuu wada yahay muxkam, inuu yahay qur-aanka o dhan uu muxkam yahay, sida Ilaahay yihi kitaabun uxkimat aayaatuhu thuma fusilat min ladun xakiimin khabiir ayaa Ilaahay yidhi. Waa kitaabun uxkimat aayaatuhu, aayaadkiisa muxkam baa laga dhigay. Marka ixkaamkaas qur-aanka oo dhan buu ka dhexeeyaayo, waa ixkaamkiiyo sugnaanshaha xagga itqaanka, jawdada alfaadeed iyo macnaheedu wada jayidka yihiina sarreeyaan, sidqiga iyo runnimada dhammaantood xagga iska dhammaantii waa ka wada muxkam weeye, waa ka wada muxkam weeye. Qur-aanka marna dhammaantii waxaa lagu sheegay inuu yahay mutashaabih isagoo dhan, oo Ilaahay wuxuu yihi allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan.
Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaaban mutashaabihan, kitaab iswada shabaha, mutashaabih baa lagu wada sheegay. Markaana tashaabuhana waxaa looga jeedaa wuxuu iska shabahaa dhammaantii xagga kamaalka, xagga itqaanka, xagga runnimada, xagga inuu maslaxa dadka u wada yahay, dhammaantii tilmaamaha uu iska wada shabahaa. Maxaa soo hadhay kaynu u soconno ah alixkaam alkhaas bibacdi alqur'aan waltashaabuh alkhaas bibacdi alqur'aan, ixkaamka aayaadka qaarkood ku gaarka ah iyo tashaabuha aayaadka qaarkood ku gaarka ah. Taana waxaa Ilaahay ku qaybiyey huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Aayaadkii marka halkan labaa loo qaybiyey, qayb muxkam baa loo bixiyey, qaybna mutashaabih baa loo bixiyey. Qaybta muxkamka la yidhaahdo waa aayaadka macnahoodu iska cad yahay ee jeliga yahay ee daahirkooda in la sheego un ay ku filantahay, tafsiir ugu filan tahay, sida yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi waa aayad macnaheedu daahir yahay wey. Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiil, aayad macnaheedu cad yahay wey. Aayaadka noocaasoo kale ah waxaa la yihahdaa muxkam baa la yidhahdaa, muxkam ayaa la yihahdaa. Mutashaabih waxaa la yihahdaa laba qaybood baa loo qaybiyaa. Mid waa tashaabuh xaqiiqi ah ama kulli ah, waa aayaad macnahooda iyo xaqiiqada cid garanaysa Ilaahay mooyaane aysan jirin. Aliflaamiim, xaamiim, maaragtay qaaf, aayaadka la midka ah, kaas waa tashaabuh xaqiiqiya weeye. Waxaa la mid ah sifaadka Ilaahay kayfiyadooda, Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa, see uga sarreeyaa lama yaqaano, tashaabuh weeye. Ilaahay gacmuu leeyahay, gacmihiisu sidee weeye lama yaqaano. Ayib, tashaabuhaas tashaabuh xaqiiqi. Tashaabuhna waa tashaabuh nisbi ah. Nisbi maxaa laga wadaa? Waxoogaa macnaheeda in la caddeeyay u baahan tahay mooyaane macnaha jaahil lagama wada aha. Raasikhiinta iyo dadka Ilaahay aqoonta siiyey baa fasiri karaa, laakiin dadkao dhan inaysan horey u fahmin baa laga yaabaa, tafsiir iyo tawdiix bay u baahan yihiin. Ayib, waxaynu ku gabagabaynaynaa qaybtaas ee Qur'aanka laa yucaaridu bacduhu bacdan, qaarkii qaarka kale kama hor yimaado. Tacaarud xaqiiqiya, iska hor imaansho dhab ah Qur-aanka ma dhexeeyo. Ilaahay baaba tilmaamo yidhi walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiran. Hadduu Qur-aanku cid kale oo Ilaahay ahayn ka imaan lahaa, wuu iska hor imaan lahaa. Maadaama Ilaahay xaggiisa ka yimid, iskama hor imaanaya ka dhiganta, iskama hor imaanayo. Haddii ay soo baxdo wax uun qofku ismoodsiiya labadan aayadood macnahoodu inuu iska hor imaanayana, hab loo jamciya bay leedahay. Ilaa culimada muslimiintu ay ka qoreen kutub ka qoreen ay ku tilmaamayaan hababka loo jamciyo. Ayib, waxaynu u dambaysiinaynaa oo ku gabagabeynaynaa muqadimada tan intayna tafsiirka suuratu Faatixa u gelin, manhajka iyo habka aynu u akhrin doonno tafsiirka. Tafsiirka kan saynu horeyba u sheegnay, darsigii walba waxaynu akhrin doonaa hal xisbi oo axsaabta Qur-aanka ka mid ah. Hal xisbi ayaynu akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Halkaa xisbina waxaynu ku akhrin doonaa muddo saacad ah insha Allahu tacaala, haddii Alla inoo fududeeyo. Muddo saacad ah ayaynu ku dulmari doonaa xisbigaas. Waxay ka dhigan tahay marka majliskan aynu hadda jeedinayno, marka laga reebo aynu hadda ku jirno oo hordhaca, 60 xalaqo ayuu inoo noqon doonaa tafsiirku insha Allahu tacaala. Maadaama Qur-aanku 60 xisbi yahay, 30-ka juz 60 xisbi ay yihiin, 60 xisbi ayuu inoo noqon doonaa ama 60 majlis insha Allahu tacaala oo hal hal saaca. Markaynu akhriyayno waxaynu kulmin doonaa laqbada iyo tafsiir yar oo kooban. Maxaynu ka wadnaa? Intaynu bogga dul marno ama dhowr aayadood dul marno haddana kusoo noqon mayno. Markaynu laqbaynayno ayaynu meelaha tawdiixa iyo xoogaa caddaynta iyo faahfaahinta u baahan meeshoodaynu ku faahfaahinaa, horey baynu uga sii soconaynaa. Saasaynu ku wada dul mari doonaa xisbiga oo dhan insha Allahu tacaala. Haddii la isu qaybiyo waxaa la dhihi karaa waqtiga saacaddu waa 60 daqiiqo, xisbiguna waa 10 bog weeye. Marka haddii la isu qaybiyo waxaa la dhihi karaa bog waliba ilaa 6 daqiiquu helayaa. Marka boggii walba 6 daqiiqo insha Allahu tacaala waa inoogu filnaan doontaa haddii Alla idmo. Aayaadka qaarkood haddii Ikhtilaaf aw jira mufasiriinta dhexdooda ah, ikhtilaafkaas waqti kuma bixinayno, mana tatabucayno. Keliya waxaynu isku dayi doonaa insha Allahu tacaala alimaam Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir tarjiixaadkooda inaynu marno haddii Alla idmo. Meeshay tarjiixaad ku leeyihin inaan tarjiixaadkooda marno, hadday iskhilaafaanna hadba kii aynu u aragno inuu maaragtay aynu markaa marna baynu maraynaa insha Allahu tacaala. Meelaha qaarkood way jirtaa inay sidii Ibnu Jariir rajaxay si ka duwan inuu rajaxo Ibnu Kathiir raximah Allahu tacala. Inta badanna wuu sheegaa oo markuu sheego tarjiixa Ibnu Jariir ayuu asagu khilaafaa. Marka hadba kii aynu rabno ayaynu ku koobsan doonaa. Meelaha aysan iyagu ku lahayn tarjiixaad ku lahaynna ciddii kale aimada muctabiriinta ka mid ah baynu sheegi doonaa si kooban biduuni alistirsaal fi lkhilaaf. Awjuhda icraabta, hadday aayaddu awjuhu icraabooda badan leedahay ama dhowr weji oo icraab ay leedahay, hal weji un baynu ku koobsan doonaa. Marka haddaad icraabo kale aayadda u garanaysa ama icraabo kale aad aragtid, shardi maaha inaynu wada sheegneen, mid uun baynu ku koobsan doonaa insha Allah. Ayib, ma ihtimaami doono oo waqti badan iskaga bixin mayno laqbada xarfiga ah ee la isku kalifo, waxba waqti badan iskaga bixin mayno. Inta mafhuumka ku xidhan yahay isleenahay waa lagu fahmi karaa ayuun baynu insha Allahu tacaala ku koobsan doonaa. Muqadimaadka insha Allahu tacaala intaasaynu ku dayn doonaa.